Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Haye, akhyaarta sharafta leh, waa kasii biibaa. Maanta jimco waaye, marka jimcada kheyrkeeda Allahna siiya. Taariikhda waa 11 bishii labaad 2022-da. Haye, waa ka biibaa. Maalmahana ma joogo, maalmahan waa maqanahay. Arrimaan rabaa inaa xoogaa yaa kala abraamiyo ama aan kala tootoosiyo. Marka kheyr Allah idin siiya, si toosa iila soo xiriiri kartiin WhatsAppka, fartiin ku reeba haddii brograamka Dabiib iyo Dadaal qeybta cusub aad rabtaan iyo haddii aad rabtaan wax su-aaloo kooban. Marka ma joogo, insha Allah. Maybe inaan soo noqdo isbuuca dambe hadduu Ilaahay yiraahdo, khamiista yaa khamiista dambe inaan soo noqdo iyo inaan brograamkiina ka cagwareejin doono ma waa isku haayaa, lama hubo. Laakiin waxaan rabaa isbuucan inaan maqnaado insha Allah. Ka raalli ahaada, howla ii yaalo, howlo fara badana ii yaalo. Brograamka gabagabada dadkiisiyaan sii macsalaameynaya. Kheyr Allah isii, xagga isku arki doonaa. Saa idiin sheegaba, ila sheergaree dabiibkan barkinta usoo wataa, halkaasaa ka shaaxey doonaa. I hope inaan ismaqalno, inaan ismaaragta haleelno. Wixii su-aali, wixii kaa dhidhimanoo nafaqa iyo waxa dhan aad sii uruursatid. Haddaa joogaysidna, qaybta hoose ee kowda brograamka ka bilaabana aad sii tagto. Walaalaha sida guud iigu xiran oo brograamkaas danaynayo, kheyr Allah siya, soo dhawaada. Boos yara ii harsan. Haddaa rabtid inaad isrejistraysid, haye, isdiiwaangeli goor goor intay tahay. Hadduu kaa buuxsamo, dhib ma laha, waa anigii adigii mustaqbalka insha Allah. Laga yaaba inuu brograamkan soo noqonin, uu halka saac isku bedelo, dhiirigelinta iyo faahfaahinta iyo cashir bixinta inuu soo noqoninaa dhici karto ilaa iyo sanadka aakhirkiisa, bisha 12aad meelahaas. So waa fursad, ma hubo, ma hubo, ma hubo. Way dhici kartaa inuu soo noqdo, way dhici kartaa inuuna soo noqonin. Waxay noqotaba waa isla joognaa. Ilaahay hana gaarsii, waa shani dhimane. Okay, cashir bixinta dadka ku jira hadda, kheyr Allah isii dhammaantiin, waa idsalaama. Waxaan u wareegi doonaa dhinaca kale iyo qolka ciltiraad uu Ilaahay yiraahdo. Cashir bixinta soo socota maxay haysataa? Waxay haysataa qolka qalanjaluul. Wixii qurxin quseeyo oo dhan waa la wareejinaa, hadday tahay iscaateyn, hadday tahay isqurxin, hadday tahay waxay noqotaba waa la wareejinaa insha Allah. Qaybtaasaa lagu soo gelinaa. Xaaji Macowna waa la reebaa, asigana qol gooniyaa loo sameynaa insha Allah. Laba qoloo kaloo laga guurahaa jirto. Waxaa laga guuri doonaa diiwaanka UK iyo diiwaanka internationalka ah. Kheyr Allah idsii, iga raali ahaada, saboodka dabiibkaa dib loogu noqonaa. Yaaye, labadaas qol waxaa loo baneynaa Qalanjaluul iyo Xaaji Macow. Marka waa idiin soo socdaa, maadaama aan fasax qaadanaya ilaa iyo khamiista soo socoto, waa idinka raraa. Kheyr Allah idsiiyo. Haddaa cashir bixinta u baahantihiin, qof walboo reer dabiibow soo diyaar garow, ama jeclaa lahaaba Dabiibii Dadaal inaa kusoo biirtid. Haye, brograamkeena cusub marka muxuu taabanaa? Video kalaa qadka kusoo jiro oo wuxuu ka hadlaayo mukulaashii hore gadaal ordeyso, wuxuu ka hadlaayo ayuu idiin faahfaahinayaa. Kolley mar walba lama soo koobi karo oo dabiibka wuxuu qabto kolley ma la wada soo koobi karo, waa wax aada u badan. Laakiin dabiibka waa meel laga nafaqa barto. Wax allaale waxaa rabta iskala tacaal, oo meelaa ka nafaqa baranaysid, waase inaad ballansataa. Dabadeed insha Allah wadahadalkaaga hele halka saaca, kabacdina faahfaahinta u fadhiisanee. Faahfaahinta waa inaad moobeel labaad u qaadataa. Haddaa moobeel labaad qaadanay oo halkaaga moobeel aa kusoo geshid, ay nafaqada kugu badato oo moobeelkaaga soo dhajiya waa buuxaa, anihay eedin. Kow, nafaqada hadday kaa dhunto ama kaa daliidmato ama iska kaa dardarto, ballan kalaa u baahantaha, iga raali ahow, shaqo kale, juhdi kale anima igeli kartid. Sowsayna lacag kale kaaga bixin, waa inaad moobeel labaad gadataa ood ku kaydsataa. Okay, kaydba haddaa maqasho waa meel wax la dhigto. Marka kayda u baahantahay qalbiga biniaadanka xaashe maaha. Nafaqo fiican oo shaqaysay oo kaala arag ahaa la helay, hadhowna waa la dhumiyey. Inaa wax dhumisid ma rabi ani. Waxaan rabaa inaad barato, xifdiso, korka aqoonsato, waxtarkeeda fahanto, fitamiinka ugu xilanaysa fahanto, inaa iga maaranto. Okay, Ilaahay ka sako ibni aadan inaa ka maaranto waxay ku dhaanto ma jirto. Wixii kuu shaqeeyey oo nafaqo ahna inaad dayacdaa runtii waa wax laga fiican yahay. Kolley dadka qaar way dayacaan, laakiin inaad dayacdo anigu ma jecli, waayo maalin kasta cidna kuuma howlaca.
Haddaan ballan soo dhiga ku dhaho, waxaa laga yaaba inaa iscuncunto, lacagtaa yaroo kaa baxaysa aad diidid. De waxaagaa iska dayicin. Danu hadday kaaga xirantahan kuro 50 mobile haddii lagu diro diyaar waa keeni lahayd, laakiin adiga lafahaaga haddaa ka cag wareejiso, yaa wax kuu qabanaa? Kow, dadka programka soo gelayo waxaa jira gabdho go-aankoodu adag yahay iyo gabdho programka iska galle ay ka tahay. Iska galle hadday kaa tahay, lacagay kaa bixin. Go-aankaaga hadduu adag yahay oo wax hufan oo hagaagsan aad rabto, cilada aad tabanaysana aad ama dhiirigelinta aad rabtana ay kaa go-an tahay, den waxba ha ka daba dhiganin. Wixii laguu tilmaamana doono, waxaa baratana sii xasuusa insha Allah. Wixii kayd kuu gala kayd ka gasho, hadhow isdabar. Haddadaanan aniga videoga idii duubaayo, dadaa cuntaday cuni lahaayeen ka dhex shoobinaysanayo Amazonka. Waayo message aan furay, waxay tiri gabadhi: "Habaryaray, waa ku salaamaa, salaanka bacdi sheygaanaan rabaa inaan dalbado, ma ii galaa quraaca?" Waa ujeedaa, waa quraac, waa quraac caadi, waa badarkii quraacda laga dhiga lahaa. Yes maama, quraaca ka dhiga kartaa, casho fududaa ka dhigi kartaa, Ilaah kuu daawey. Haye maamee tiri. Waayo dadka qaar afka qalaad ma qoraan, amiin ma akhriyaan, marka way iska laba hubsan inuu badar yahayna waa ujeedaa, fitamiinka ku daabacanna waa ujeedaa, waa u xilatay, linkina way haysataa. Marka inta badan dadku iguma soo leexdaan, already waxa waaba haysataaba. Waxaan ku iri sheegaan waxaasoo u roon yahay, waxaasoo u roon yahay, qoraalkiisii aan ku siiyey ama articlekiisii, linkiisii, faahfaahintiisa codka ma ii baahnid. Marka howl fududeynaa la rabaa. Ani howl badanaa idiin wadaa, tan YouTube aa idiin wadaa, tii qoyskaan wadaa, qof nooloo nafii nololo waa ahay, shaqadii waa idiin wadaa, waqtiga waa isdardaraa. Marka programka waxaa loo fududeeyey, haddana lagugu buuxiye, lagugu buuxiye, lagugu buuxiyey, bal inaa adiga dharagto, inaa wax fahantid, inaa waxaaga gooni weliba kuugu soo dhacaan oo moobeelkaada kuugu soo dhacaan. Marka gabar haysata moobeel qaadkiisu aada u wacan yahay oo dabiibka bas ee u samaysatay, amiin, lama soo koobi karo waxtarkiisa, sax? Lama soo koobi karo. Waxaaga dhan halkaasuu kuugu jiraa. Laakiin haddaad tiraa hal moobeel oo awalba tacbaan taagnaa, wixii dhan dhakada ka saaraa, intaas in yaroo lacagaan rabaa inaad dhaqaaleysto, buqeylka laba mar oo khasaaraha layidhi, laba mar yaa isku khasaarin. Haddii kale soo maaha, iska joog. Hadduu programkan ku gafo oon programmada kale dhan halka saac ka dhigo, adiga ilaa keligaa kuu qaba maa dhowr bilood oo isla tacaalehe, ha iga xumaanin ama sug sanadka intuu ka dhammaado insha Allah. Marka waa ka xumahay hadduu ku gafo. Haddaad u baahan tahay ilaa wa ilaa isla tacaal, waxay rabtaa kugu qaadato, moobeel labaad gado. Haddaan beri kula shaqey jiray ood soo noqonaysidna waa welcome. Programkii waa la casriyeeyey, kabii karinoo hadda kuu ogolyahay everything, wax lagaa reebanaa male. Waa ku kaas, adigu un kaydso. Amazonna ma ka adeegataa, programka ma ballansan kartaa insha Allah, moobeel labaadna ma dhigan kartaa. Dadka programka waxa soo galoo dhan hal mar ma gataan, tartiib tartiib, maanta sheegaan, maanta sheegaan, guriga asaa iska buuxsamaa. Saasay gabdhuhu u adeegtaan. Kow, waxaa iskala tacaalaysid ma taqaanaa? Tubooyinka maa ku xiran makaanka? Caafimaad darro kale maa dareeme? Ugxaanti maa daciifa? Hormoonkii maa qalqal ku jira? Caadadii maa maqan? Qaabkay kuugu dhacda maadan ku qanacsanayn? Thyroid maa iskala tacaale? Adi horta waxaa iskala tacaalaysa mataqaan? Dareenkaaga miya? Xaajigaaga miya? Ma aqaano. Waxaa iskala tacaalaysa adaa garanaya, waa inaad sheegtaa. Calool istaag haddaa iskala tacaalaysid ama cayil iskala tacaalaysid, waa inaad sheegataa wixii kuu roona hele. Marka programka cusub siduu u yaalaa? Wuxuu u yaalaa bookingkaaga markaa samaysatid aan wada hadlaynaa. Dadka qaar waxay leeyihin aan wada hadalno, saacad ama labay rabaa inay ku liqsiiyaan ayagoon booking samaysan. Ma samayn kari. Programka siduu u shaqeeya haddaa kuu sheegaa. Hal saac markaa ballansatidaa hele. Markaa ay ballansatid kabacdi, waxa calooshaada ku jiro oo cillad ah ood ka cabanaysid sheeg markaas. Laakiin iga dhaaf adoon programkii samaysanin oo ballansanin, feegaagii baxsanin, aan wada hadalno. Ani YouTube haddaa igu taqaana hadal maba loo noqonayba, sax? Waxaan haayo waa cashir la baranaa, cunto, nafaqo, saliido, fitamiinaad, wax lagu baraa waa. Haddaa beese haysatidna waa wax xorriyad loo gato, orod gado. Kow, tabar iyo energy haddaa rabtidna waqtiya u baahan tahay. 30 jir adoo ah ama 40 jir oo jirka dhanku qallalan yahay ii imaanee. Wixii markaa xoogaa gadgadatid waxaa leedahay waxba ma haayo. YouTube-ka si fiican u dhegeysta. Dadka ani aqoonay lahayn oo YouTube-ka si fiican u dhegeysta. Waxaan ku yidhi isdeji, waxaan ku yidhi isquraami, waxaan ku dhahay Lacag la imow, dhakhtar u tag, lacag sii, hormoonkaaga dhan soo deji, ogow hadduu kacsan yahay, hadduu dhacsan yahay soo ogow. Hubsiina halaa la siistaa, ha iska welwelin meel dhexe, hooskaaga ha ka cararin. Wixii markaa gacanta ku dhigtane hadhow waa inaad iiga sheekeyn kartaa, dhigi kartaa, "Maama waano saasay waxay yihiin, dantaasaan leeyahay." Adaa og waxaa dantaadu tahay. Laga yaabay gabar inay qadka soo gashay tiraahda, "Nin labaadaan guursaday, Ilaahay ilmi iga siiyaan rabi lahaa." Gabar waxaa laga yaaba inay tirahdo, "Xoogaa dhowr dilana isku arkay ama hal beebiya iga soo dilmay." Mid kale inay tiraahdo, "Uurba maan qaadin." Mid kale inay tirahdo, "Waa cayilana." Mid kale inay tirahdo, "Hormoonka iga qaldan." Kole wixii qoran lama celi karo. Haddii qaliin aad gelaysid, haddii aad la dhimanaayo, waxaasoo dhan lama celi karo. Laakiin markay noqoto isla tacaal iyo arrin wax laga fahmo, haa, adoo waqti geliyo, juhdi geliyo, jacayl geliyo, Ilaahay baryo, ay kaaga xiran tahay, nafaqana u cuno. Okay, Amazonta waa maxay? Amazonka waa dukaanka ugu fiican adduunka maanta ee wax laga gato. Way jiraan kambaniyaal kale oo top ah, laakiin waa number one dukaanka u haysta. Waa wax kastana waa laga helaa. Waa aragteen gudaha dabiibka kabyo karina idiin soo geliyaa wax walba. Baabuura umaleyna inayna gadin iyo qof nool de koley lama gade eh. Wax aan laga helin ma laha. Iyo guri, I don't think inay gurina gadaan, inkastay wax badan qabtaan. Subxaan Allah, wax aad u fara badan ay qabtaan. Ko shanta qaaradood ayaa wax looga dhex gataa. Dadka wax ku dhex gado Afrika xataa qaaraa joogo, dada Afrika xataa joogo oo wax ku dhex gata Amazonka. Qofkii aaladda ama social media wax ka fahansan inay si digital program u gataan, wax la cuno, wax la cabo ayaa halkaas ku gato. Anigu digital program aa daadiheeya, waxaa la yidhaha Dabiib iyo Dadaal. Shanta qaaradoodaa laga ballansadaa, qofkii i ballansan karo. Gabadhii kasoo hadashay Australia, gabadhii kasoo hadashay America, gabadhii kasoo hadashay Africa, Asia, kulli same. May ballansan kartaa, nafaqada ma baran kartaa, ma doonan kartaa leewaa. Intaas hadaa haysatid, then is fine. Adigoo ila jooga Ingiriiska laga yaaba inaadan ballansan karin ama aan waxba lagu fahansiin karin ama Amazonkaba aadan rabinba inaad ka adeegatid. Maxaa kuu qaban karaa ani? Soomaaliya gabar joogtana ballan ay dhigatay. Si ma ku xirna meeshaa joogtid, waa digital program, telefoonkaaga wax kuugu soo dhacaa waaye, halkaasaa ka baranay. Marka hadba saa isku maarey kartid. Adduunyada waxa waa qarashaa dad reebe. Dan haddaa leedahay, diyaarad intaa raacdaa Turkiga tegaya iska soo dabiibe, Indiya tegaya iska soo dabiibe, sax, Jarmalka aada iska soo dabiibe. Shanta qaaradood meeshii dhakhtar fiican lagu sheegaa tegey. Hadduu Ilaahay daawo kuugu daro, halkaasaa caafimaadkaagii kaasoo maray leer caafimaad sooma. Mararka qaarkoodna suuqa u baxdid, ha kaa xigto, qudaaro soo qaadatid, Qur-aanka Ilaahay isku dabiibtid, gurigaaga nabad ku joogtid. Allaha naga wada kaafiyo wax uu nafta maaragta lagu xaliyo. Laakiin haddii loo baahdo, cudur kasta wuxuu leeyahay dawo, Ilaahay ha sahlo. Okay, dabiibka marka saasuu u yaalaa. Completely nin lama hadlo. Waxaan arkaa niman soo galgalaa, dabiibkaa rabaa dhaha. Nin ma la shaqeeyo. Waxa aan ka hadalnay inta badan waa howl hoose, dareen dareen iyo caade caade iyo jir nadiifin iyo waxaasaa ka hadalnaa. Hadday qurux iyo hanaan tahay iyo cayil iyo caafimaad darro, yes, cudurro badanaa laga caafimaaday, laakiin dumar leh aniga leysoo dhexmari karaa. Ko waxa kaa maqan Ilaahaa ku sii karo, aniga ma hayo waxba, Ilaahay baa waxaayo. Mataana haddaa meeshaan ka jiidid, Ilaahaa ku siiye. Haddaadan waxba ka qaadinna, Ilaahaan ku siinin. Laakiin dadaal waa dabiib iyo dadaal. Haddaad dadaalkii wadatid, baasana haysatid, aad nafaqadaada aad cunaysid, lafahaaga aad ugu gadato, then waa welcome. Haddayse qarashka uu qalqiilkaaga jiro, cillad xanuunna ee ku haysato, maxaan kuu qaban karaa? Ducadan kugu kabi karaa, dhiirigelinta fiiri, insha Allah qaado. Okay, dadaa ii imaado, waxay dhahaan jiliba ay xanuunaa. Hadday brograamka gudihiisa ku jiraan, wixii jilibka u roonaa siiyaa, ilaa cashiraa u socda mogta. Laakiin dadka sida guud iila soo hadlaayo, waxa kuu roon isii dhahayo, walaalayaaloo qeybaa qarash la baxsadaaye, qarashka baxso. Hadday kugu adag tahayne, anigu waa ku dhiirageliya, afkan kaala hadlo, waxaan kuri dhakhtar uta, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa fiican doone, intaasa soo dhaafin. Haddaad leedahay iguma filna intaas, qarashkayga waa baxsanaane, lafahayga iiga fiicanne, toos sida lee ballansada ii weydii. Diyaar haddaa tahayna welcome, haddaa ahayna meel laygu sugtaa jirto. Nasiibkaaga haddaa cashir bixinta kusoo aadidne, beesadaadoo baxsataa kaa xigto. Dabadeedna meesha hoosaa tegee, moobeelkaagaa wadataa, wixii soo dhacba kuu soo dhacayaan insha Allah. Haye walaalaha, hadda cashirkii hore oo u dhammaanayo, laba wadaa loo kala leexanaa.
Inaa wadada sida guud leegu xirnaanayo reer dabiib aa u leexanaysid iyo inaad gudaha soo gelaysid iyo cashirka hadda socdo. Okay, cashirka hadda bilaabanayo 1da bisha waa total fertility support. Haddii marka intaa fertility supportka wadno aad wax kasii dhex faa'iidid oo cillad kaloo caafimaad darro aad ku xalisidni, alxamdulilah, waayo 90% waa wax la cunayo, wixii kale waa wax la gadanayo oo iyaguna nafaqa ah. Waxaa dalbateen inaa idinkala sooco, haddana waa igu soo noqoteen, waxaa dhahdeen aan isla joogno, waayo hadda waa isla joogtiin. Linka Amazon UK iyo linka Amazon.com aa idiin soo dhaxo. Weli waxaan ku dhex jirnaa labadan beriyo hadda fasax aan qaadanayo, inaan kala baxno iyo inaan isla joogno. Labadaba waa idin diyaar, labada qolba waa idin diyaar. Gabdho badan oo reer UK waxaa jira dhahayo inaan kala baxnaa rabnaa, gooni noogu soo dir waxeena. I have no idea why. Meesha reer Maraykan badidooda ay leeyihiin aan isla joogno, yaa isweheshana walaalayaal, insha Allah, iyo dhowr qof oo reer Australia aan isla joognaa dhahdeen. So we will see. Haddii la kala baxo, no problem. Awalba laba noocaa la kala ahaan jiray, intii ila socota adikaa og. Hadda ayaantaana isku darsanay, anigu diyaara idiin ahay. Waa laysku afgarta qolka Xaaji Macow in gooni laga dhigo. Okay, faahfaahintiisa iyo nafaqadiisa inaa gooni looga dhigo, qalanjaluulna gooni ha laga dhigaa layiri, iyo inta isqurxinayso ama iscaateynayso. Wax badanaa tabateen, sida timahoo kale, maqaarkoo kale, ilkahoo kale, ciridkoo kale, xulustoo kale, jirka dabcay sida horaadka la taagayo, gacmaha cududaha oo la yareynayo, dhabarka maxaa back fatka, dhabarka xoogaa maaragtay fatka galay oo kale, taagista xagga dambe maaragtay salka la hagaajinayo. Wax badanaa dalbateen, xataa gudaha hoose oo ma arkin yaa la dhuudhuujina. Wax badanaa tabateen oo dhahdeen saasa loo dhuudhuujiyo intii laga gaaro lug ilaa iyo madaxa wax ka tabateen. Okay, fine, insha Allah qolkeedii waa diyaar, ha lagu dhaqaaqa lee ka dhiman. Marka bookingka la samaysta kabacdi lee qolkaas arki kartaa, qolka Xaaji Macowna arki kartaa. Isla jooga programka fertilityga supportkiisa weli waa isku haysanaa. Maalmaha soo socdaa idii kala sheegaa. Ani labada dhinacba waa idii diyaari, weligeedna diyaarayba iska aheedbo, ku dhaqaaq lee ka dhiman bas. Marka waa kaa Ciiltira diyaar waaye. Markaan kala baxno ayuu howshiisa bilaabanay insha Allah. Xiliyada offka ahayaa idiin fiirina inaa adeega idiin soo diro, maadaama faraqa idiin buuxo. Korsocod waa waxaan idiin soo diraa insha Allah. Okay, laba qolaa laga soo guurahaa idin dhahay. Labadaas qolna waxaa la kala yidhahdaa dhiirigelinta reer UK ama memberka reer UK iyo memberka internationalka. Labadaas qol ma sii jiri doonaan, supportka dabiibkaa laysku shubaa insha Allah. Ciiltira waxaa iskale cashirka markuu dadka u dhammaado ayaa la galaa, oyna meel kale aadaan haysanin, halkaasaa lagu sii sibooda, because inaan ka warqabo waaye insha Allah. Haye, wixii su-aala oo Ciiltire qolkiisa quseeyo WhatsAppkiisa dhigta insha Allah. Weekendka oo kale markaan offka ahay aan idiin soo galaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, maxaa kaloo nagu soo kordhay? Ila share garee dabiibka ardayda cashirka ee u socdo aa iska leh. To cashirka hadduuna kuu soconaynin labadan beri hadanahaaga kuu dhameynaa, then you gone. Halkaasi waxaa aadaa Ciiltire. Ardada markuu cashirka u biloowmo, halka ay wax dhiganayaan ama su-aalahooda ama markay adeega soo samaystaan waa xaggan soke iyo ila share garee dabiibka. Soo haddaa ila joogtid, ila share garee dabiibka, ila share garee dabiibka makaa xirmaayo. Dhanka kale iyo Ciiltirana waa kuu soconaa. I mean, wax kastaa free kuu ah. Waa fahanteen aan umaleynaa. Okay, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Programka hadda soo socdo waxaan idinka codsanayaa articleka iyo codka iyo adeega iyo linka markaan kuu soo dhigo aniga bas waay. Marka wax kaloo su-aala muu baahnid, wixii waxay u roon yihiina gacanta kuu geliyey. Marka waxaan arkaa dad badan oo mar walba ku jira qolka dhowdhoojinta oo adeegan soo qaadaba soo qaadayo oo soo dhigaya ila share garee oo howl iiga dhigaa. Howl ha iiga dhigin, qaas ahaan haddaad programka hore ula soco jirtay, ilbaxadaa tahay, faraqaa kuu buuxo, nafaqad badanaa haysataa, nafaqadaada ku mashquul, soo gado. Wixii markaan ku dhaho hal qaada ka isticmaal, in yar ka isticmaal, kala warwareeji, saan iskugu dardar, already waa ku siiyey. You don't need any more question. Haddaadan aniga howl iiga dhigaynin, dadka howsha ii yeelo programmada dambe xataa waa ka reebaa, because adiga dabiib ma u socotide, inaa imashquulisa u socotaa. Ballantaba waxaa u dhigatay inaa imashquulisid, which is not fair.
Dad badanaa u adeegaa, saacaddaadii waa ku siiyey, nafaqadaadii waa ku siiyey, waxaan waa korsocod habaryar ahaan aan ku siiyey. Anoo adiga kuu asxaanfalaya, howl kale ha ii yeelin, aan isku asxaanfalno. Iga dhagayso, iga baro, qaado, hortaaday taallaa. Wuxuu u roonyahan kuu sheegay, dawo Allah kuugu daro, orodoo horta baldoon. Laakiin inaad iga su'aal waraysataa, ila sheergaree, ha buuxini. Dad badan waa isgabne, because maanta oo dhan waxaan ku dhex jiraa dad oo su'aalo iska soo celcelina. Saabuun aan ka hadlay waxay u roon tahay dad ku soo celiya, arko dhaa, saabuuntaa maxaa u isticmaalaa? Xaggaanba codka kuu dhigaya, adiga maxaa magaalo joogaaga maxaa waaye? Dhakhtarka markaa u tagtiin wareystaan ku dhahaa. Dhakhtaraa u tagay, dhakhtarkii ma ka wareysan? Anaa rabtaa inaa wareysatid, dhakhtarka soo wareyso. Haddaan ku dhaho saliidda waxay u roon tahay, waxay u roon tahay, qoraalkeedii, linkeedii, wixii dhan waa ku siiyey. Then orodoo isticmaal, balbilaaw. Haddaa xariir noqoto, maasha Allah, waa sidaa rabti. Haddii afka laga qaadanayo, haddii laysku dhibcinayo, haddii la marsanayo, haddii laisku tutuujinayo, haddii laisku huurinayo, already fartaa kaa saaray, maba ii baahnide. Waxaan kuugu sameeyey qolalkan oon kuugu diyaariyey linka oo maasha Allah aan codka xataa kuugu dul saaro oo articleka kuu sii, inaa iga kaaftoonto oon anigu danaheyga ka daba cararo, adigana kuu adeego. Sooma aan kuu adeega eh, hadalku ha yaraade, howsha ha badnaato. Okay, dadka soo dalbada programka waxay dhaheen, "Maama, ugxaanaa daciifa." Soo ugxaan daciifaa la daba socdaa, waa garane. Allaha kobciyo, aamiin. Gabdhaha qaar waxay dhaheen, "Habar yar, caadadii weli ma haayo." Inaa xataa cashirka sii wado ayagaa igu qasbe, because dad badanoo waxaa jira dhahaa markaa programka la xiro waa caajisaa, waa ka caajise. Marka inaa caajistid aa diiday, anaa igu dhegtay, fine, waa kuu yeelay. Adiga ha iska caajisin. Marka maaha inaa aniga qolka ka hahadlaa inay niyadda kugu dhisan tahay, waa inay howsha kuu socotaa, howshaa kuu socoto. Midda kale, waxyaabaha aan ku leeyahay doono doono, 100 jeer aa idiin sheegay, gabar aan shaqaynin dabiib ma anfacayo. Dabiibka waa biil, wax biil raba waa kabtii laguu tilmaamo waa gadanaya, saliiddii laguu tilmaamo, cusbadii laguu tilmaamo, wixii laguu tilmaamo, tilmaamaa ku socotaa. Waxaa la yidhi qof la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Tilmaamaa ku socotaa, wixii laguu diro howla qabo. Adi haddaadan qaban, gabar facaa qabatay, ogow. Insha Allah wax kheyr la Allah kula qabto. Waa garanay. Arrinka kale, kayda u baahan tahay, waxaa kaydsato, waxaa niyadda ku dhisato, waxa u roon arrimaha laga cabanayo, dhuudhuujin haween ah ama isku diyaarin owlaad Ilaahay baa bixiye, ama caafimaadka guud, ama caafimaadka fertilityga, ama quruxdii hanaanka, wixii wax lagu dhuudhuuji lahay un inaad baratid waa inaad kaydsatid, waa inaad sii daba socotid waa insha Allah. 4 sano ka hor nafaqa aan dad u tilmaama hadday gadanooyeen, haddane weli waa wadaan, 4 sano ka bacday wadaan. Quraacdoodaa qurxan, qadadoodaa qurxan, cashadoodaa qurxan, fitamiinkooday wataan, dhakhtarkooday mar kale ballan ka samaystaan. Xoogaa wadwadaa ku jiro ku dhihimaa waa easy. Ilaahay easy ha kaaga dhigo, easy Allah ha kaaga dhigo. Qof wuxuu isku maareeyo haysto, waqtina naftiisa u ogol, waa u hagaagay sheekada. I love you so much, I love you so much. Iisuga wax yargaabaana soo kala dhexgalaya. Raalli ahaada, raalli ahaada, delivery a imaaday, marka hakadaana soo kala dhexgalay. Welcome, welcome. Marka saasuu u yaalaa programka. Nafaqadaada waa inaad gadan kartaa, aaladda inaad ka adeegatid waa muhiim. Amin wax badana aaladda laga dhex helaa. Wixii kaa agdhow, of course, waxay yihiinba waa inaad raadsataa. Marka programku waa support waaye, waa wixii loo cuni lahaa, wixii loo cabi lahaa, wixii arrin lagu xeeri lahaa oo gacanta lagu gelinayo. Adigana inaad raad raacdidaa lagaa rabaa insha Allah, iyo inaad sii raadsatid wixii kuu roon oo dhan, inaad kaydsato, inaad barato. Dad badanaa Ilaahay wax ku siiyaa. Tala tusaale, nafaqa waa iskor saaran waaye. Allah kuu kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Fadlan ha iga xumaanin haddaa mustaqbalka maalin maalmo kamida aad soo istaagtid oo tiraa cashir bixinaan rabaa. Cashir bixinta waa wax fursadoon anigu bixiyo mararka qaarkood. Okay, marka markasta diyaar ma aho. Kheyr Allah isiiya. Haddaad la soo kuusato hadda ama aad ku jirto oo sii joogto, okay, wada shaqeyn wanaagsan. Isbedelkiisa waa saa u aragteen. Hadda xilliga la joogo hal meele wixiiba kusoo daadanayeen, marka saasay gabdhuhu haysteen, laakiin kala baxaasa hadda usoo socdo. Markasta wixii dibi habeen keenayo ama howl fududeyn keenayo aan dhehe, diyaara ana idiinla ahay.
Haddaa ku qaboobay sidaa la yiri, qarey waa lagu saaray. Adiga haddaaba wax ku helaysid, anigu I don't mind haddaan saqdhexa kuu adeegayo. Xataa dadka soo duceeya mar walba oo dhahayo waa faa'iiday, waa nimcaystay, waa dhargay, waa bartay, waa maaragtay guulaystay. Ilaaha idii sahlay, Ilaaha idii sahlay, Ilaaha idii saqiray. Maasha Allah, maasha Allah. Programka waxaa ku jira gabdhahan xaas ahayn, waxaa ku jiro dad ilmo aan raadinaynin laakiin caafimaad raadinayo. Laakiin hadda programkan xoog wuxuu saaraa wax caado quseeyo, wax dabiib ugxaan quseeyo, dabiib nadiifin burooyin quseeyo, tubooyin xiran quseeyo. Marka moo caadaa soo dhacay si ogaada. Programka kale waa isku jirjiraa, laakiin kan waa total care completely. Wuxuu ku dulmeereysanayaa Allaha sahlo wixii kuu sahli lahaa, hadday tahay soo dhigcelin, hadday tahay jirka nadiifi, hadday tahay wax baabi'in, hadday tahay wax kobcin. Is all about supportkaas. 2 biloodoo soconaa, kowdoo bilaabanaa, 30-ka bisha dambena wuu xirmaa. Wuxuuna u qalmaa 6 biloodoo dabiibo u qalmaa. Ilaahay kheyr ha ku daro, aamiin yaa rabbi. Haye, waqtigaada ka faa'iideyso. Haddaa rabtid inaad la sii joogtid exactly this program oo total supportka ah oodan weli ka baganin, intuuna kaa dhammaanin dheh waa jooga ani dheh. Haddii aa ka bogatayna, iska fasax booskaada, qof kale ha soo gala qadka, insha Allah. Haye, waa idinkaasaa. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Fadlan haddaad tala diid tahay, programka maku anfacayo. Waa qofka talada raba, tala waa tii Ilaahay. Inuu wax fahmo, inuu wax barto, inuu wax dhigaashado unbaa ka bixi karo. Qof waqti haayana waa ka bixi karaa. I know dad badanaa nala jooga oo shaqaale ah oo shaqadii iyo dabiibkii wixiiba isku dhex wado. Hadday kuu shaqaysa, alxamdulilah, ani maxaan kaa hor joogi karaa? Laakiin inaa waqti naftaada geliso waa muhiim. Maaha inaa qarash le gelisa, inaa waqti gelisid naftaada, waqtigaa ku duceysatid, waqtigaa ku nasatid, waqtigaad jimicsi ku samaysid, waqtigaad qarasta iskaga bixisid. Waayo qof shaqo uu ordaayo saddex afar jeer musqusha ku carar shuban daraadiis ma ku suurto geli karin, waayo ma awoodi kartid. Waxaa u baahan tahay inaad nasato wiig ama labo ood wasaqda iska bixiso. Hadduu dabiibka kuu socdo oo jirkaaga wasaqdii ka baxday oo nafaqadii le ay kuu socoto, then haa, waa sameyn kartaa saas. Laakiin haddaa cusub tahay, way fiicnaan lahayd inaad waqti qaadatid. Mar walba ayno inaad waqti qaata idinku baryo. Naftaada inaad waqti siisid way fiican tahay. Kasoo qaad beer la beeray. Beerta markii la beero, waxaa fiican in la daba socdo, sax? Haddaana la daba soconin beerta, waxaa dhacaysa way guba kartaa, oonaa ku dhici kara, like maxaa ku dhici karo, maxaa la dhahaa, oonaa ku dhici kara la iga dheh. Laakiin haddaan la waraabinin, dee waa qalalaysaa, soo maha? Way qalale, qalalaa ku dhici karo, cayayaankaa cuni karo, xoolaha iska soo galaa iska cuni karo, dadaa kaaga dheeli karo, kaa baabi'i kara, sax? Marka dadku dad wada fiican ma wada aha. Marka saasay ku fiican tahay waxaaga inaa ogaatid. Haddaad dukaan furata ka war oo maalin damba aadan furin, alaabna aa ka buuxiso, so what's the point? Waa inaa wixii daba socotaa mugta. Dhakhtar haddaa u tagta, hal mar u tag le maaha, waa inaa mar walba u tagtaa oo soo ogaataa xaalka meesha kuu maraayo. Raggoo kale hadda shahwaadkooda haddii la ogyahay inta milyan ay yihiin, maaragtay, bar millimeter millimetera lagu qiyaasaa, then waa inaad daba socotaa ama million countkiisa. Marka sperm countaha haddaa mar ogaato oo laguu dayriyo oo haddana isnafaqayso ood u noqotaan adigii sawjkaaga oo lagu yiroo koray usoo kacday, marka hadda waa ogtahay meeshuu dabiibkaaga maraa, sax? Aha, ukuntaadana waa saas. Ee qualitygaaga low hadduu yahay, ood soo ogaato, ood kasoo qaracanto ukuntaada daciife, ood isla tacaashay ee kuu soo kobacday, haddii lagu yiraa intaasoo saasay kor usoo kacday, hadda waa ogtahay waraabka kugu socdo, nafaqada kugu socoto, inay wax kuu koraayaan, sax? So waa daba soco, saas waaye. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Indhahaadaa kuu macalina, wax shaqeeya waa maanta caadadii oo sanado kaa maqan hadday kugu dhacdo, dan waa arkaysaa maa inaa dhiiggaaga soo noqday oo raximkaagii isnadiifin bilaabay. Buro haddii lagugu sheego, inta sentimitir tahay ogow. Hadhow haddaad isla tacaasho u noqo. Hadday kaa ba'day, alxamdulilah, Ilaahay kuguma soo celiyo. Hadday sii shuuqayso, la soco. Dabiibku marka waa saas, maaha hal mar lee soo ogaanaa.
Waa soo qaracma, beerkaa ka jirana, waa soo qaracma, keliyaha ka jirana, waa soo qaracma, buraa igu taal, waa soo qaracma, dhiiggaa iga tegay, den dabadeed waa iska sii cararaa. Haddaad adigu rabtina albaabka soo oodato, go ahead, soo oodo, kheyr Allah kuugu oodo. Haddaad leedahay anigina isla tacaalaan rabaane, hadda ogolow he. Maalin kasta caanii shaax lama wadi karo. Maalinta kale smoothie loo bedelinaya, green tea loo bedelinaya, dhir kalea loo bedelinaya. Horaa u soconaya, dhiraadan weligaa maqaloodan aragaad dhexgelaysaa, adoo ugu xilanayo waxtarka ku daabacan. Ilaahayna ha sahlo. Haye, waa idinkaasaa dabiibka saasuu u yaalaa. Waa idinka maqanahay maalmahan oo dhan, including weekendka. Waa idii joogi jira, waa ogtihiin. Ilaa iyo Khamiista dambe inaana jooginaa dhici karto. Soo channelka qajaftiisa haddee yaraato, iga warqab. Haddaan firaaqa helo waa idii soo gala, haddii kalena iga raali ahaada. Waxaan si toos u joogaa nambaradan hortiina yaalo, masajada idinkaga soo jawaabaa. Haddaa insha Allah ballanta rabtiin, haddaa already kula shaqeeyo, qolka waxaan joognaa ila share garee. Si toosa u fadhiyaa maanta wixii ka dambeeyo. Masajaa idiin soo diri doonaa inaan kaa warqabo, inaan qolkaaga ku jiro. Marka qof walba qolkiisa maraan galaa, sida loosoo kala horeeyaan idiin qaabilaa. Halkaasaan ku kala warbaganaynaa. Waxaan idiin sheegay oo kale, kheyr Allah idin siiye, haddaadan ii soo jawaabinina programka markuu dhammaanaa, dad badan waxaa jira dhuunto. Macsalaamada may necab yihiin moogi, inuu programka xirma may diidan yihiin moogi. Programka waa kuu furnaa kara haddaa feegaaga la baxdi. Ballan kale haddaa la baxdi, waa joogi kartaa, intaa rabtaa igu xirnaa kartaa. Dadaa sanada igu xiran. Marka maaha hadduu programka dhammaanaa inaa adiga ku tuuraa, maaha, waa joogi kartaa. Si fiican ii fahma. Beri haddaan kula shaqeyn waa soo noqon kartaa, dhib male. Haddaa isweyno iga raali aho, laakiin haddaa ishelno ballanaa dhiga kartaa. Fadlan ogow, qofkan weligiis la shaqeynin gacantiisa way maran tahay, nafaqa fara badanaa u baahan tahay. Dadka wax haysta waa dadkii waqti badan lala shaqeynayo, dhir badan yaqaano, wax kordhisle u joogo, siyaaday u joogaan, intay uurka ka qaadayaan ay ku ceceshanayaan. Allaha u sahlee nafaqada. Maahana ma dhadhaqno dadkaas, gacantooda ma marno. Nafaqaa u socoto, barasho way haystaan, link way haystaan, waxaa u buuxo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, mobile dhanaa u buuxo. Waa dad iska dhaqan waa. Haddayna dib dambe igu soo noqonin kama walwal qabo, waa dhaqan yihiin. Laakiin waxaa daran dadka gacantoodu maran tahay ama qoday nafaqa ka jirtaba aan garanaynin. Marka waa ku kaasaa, soo dhawaada. Masajada waa kasoo jawaabaa. Cod qofkii reebta bacdal salaan, bacdal salaan, bilaa salaan anumaba shaqeey, waad ogtihiin. Inta badan waa idin buubsadaa bilaa salaanta. So cod reeb, magacaaga, meeshaa joogtid. Midda kale, ha iska iloobinina inaa Amazonka ka adeegatiin. Sheekadaada ka mid dhig. Haa habaryar, Amazonka waa ka adeegtaa, amazon.com aan ka adeegtaa, Amazon waxaasaa ka adeegtaa, wadankeyga Amazon wuu haystaa. Saasoo hadal. Waxbaa la qarqarinaa, qaaraan magacooda runtaa xataa ii sheegeynin. Waxbaa la qarqarinaa, waxba ma aqaano, ma aqaan. Islaamaha waaweyn oo da-dooda 40-ka ka weyntaa wax qarqariyaa layiri. Waxaa qarqarinaysiin ma aqaano. Haddaa baahi ku hayso, waa baahanahay. Haddaa xanuunsantaa, waa xanuunsanahay. Haddaa faraxsantaa, waa faraxsanahay. Sheeg, what's your situation? War dhakhtar lacag laga bixiya dad hortagay oonan waxba u sheegaynaa jiro oo xoogaa hadalka qarqarina. Maxaa dhakhtarkaada ka qarinaya? Dhiig hufan ha kaa qaado, jawaab hufanna ha lagu siiyo. Waxaa la yidhi adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Ani haddaa ay tiraa maama waana waxaasaa iga qaldan, wixii u roonayaan ku siinaa, Allah iisoo dhiibo. Haddaadan ii sheeganin laakiin ma aqaano waxa kaa qaldan. Waa inaa hadli kartaa insha Allah. Marka qolkaagaan soo galaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolka waxaa la yidhahdaa ila share garee dabiibka. Wixii cod ii yaalo waa soo dhegeysanaa insha Allah. Wiigaan si toosa u fadhinaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda markaan ka baxo programkaanaa sameynaa, codaan diyaarina, adinka dhana idiin soo wada dira inaa idinla joogo. Gambarkaaga soo jeedaan ku dhaha. Warkii hore iyo warka dambeba halkaasaan ku kala qaadeynaa. Kheyr Allah isiiya. Haddaadan iisoo juuqin, maxaa dhici karo? Meel kasta haddaan kaa wacooda ii juuqin, horta yaa dhintay yaa nool anigu ma aqaan. Haddaase adeegyadiiyaan fiirinaa, adeegii u dambeeyay oo kalaan fiirinaa. Haddaa adeegii aragtay warkaygana aadan ka jawaabin, waad isdhakinaysaa, ma joogaysa meesha intay kaa xirantay adeegii dhan kaa salfanee. Joog yaa. Hadda ka hor saasaa ku dhacda dadkii cashir bixinta markuu dhammaaday. Maxaa dhacay? Dad badanaa kala dhuudhuuntay, like maamuwaanaha iska ka ilowda camal no qab. Markaa ka xirana wixii dhanaa isla madoobaade. Cabaad ii fureey, haddaan furo xataa ma soo noqonayo. By the time aan kaa qaado, wixii dhan waa israacaan. Markaa iska qaldin adeegaaga, sii uruurso.
Ahey, ani waa kuu sheega haddaba. Midda kale, dadka hadda ila joogo aada idinkugu seenta dheereeya programka, waayo fasaxaa kusoo gasheen, adduunya o dhan aa kusoo gasheen, sanadka aakhirkiisaa kusoo gasheen, adduunya waa dharagteen sanadkan. Marka kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanahay dad badana Ilaahay awlaad ku siiyey, dad badana Ilaahay caado ugu soo celiyey, dad badana Ilaahay dareenkooda ugu soo celiyey. Marka jir xanuun iyo waxay qabeen kaga raystay. Sii wada 10kii sano cimrigaaga waxaa lagu yiri sanadaa rabtaa. Marka wat aniga haddaa 3 sano ila joogta, xataa 40 jir haddaa tahay haddeeraa bogote. 4ta sanana haddaadan toos iigu xirnayn oo goosgoos cashirka aad ula jaan qaadaysay, bal adiga gacanta isku qabo, wixii qaldan adiga arki kara, Ilaahay ka sakow. Okay, programka kabii karin oo idiin ogol yahay, wax allaala wixii adeega oo adeeg ahaan ah waxay soo geli doonaan qol gooniye, xaggaas ka doonta insha Allah. Hadda waxa dhan way kuu dhex yaallaa adeega maalintaa soo gashay qolkan dhoodhoojinta ilaa iyo maanta. Kor u raac, kulli taabo. Haddaa taabata gallerygaada kuu galaan, raro insha Allah, nambarkaada kale ku raro. Kulli waxaa idinka fishaa inaad nambar labaad haysatiin, waayo muddo dheeraan kusoo celcelinaa mobile labaad doonta, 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 doonta. Marka maxaa idii qaban karaa? Maxaa idii qaban karaa? Haddaa xataa qarash badan idinka dhaafay oon discount inaba caadi ahayn idiin sameysaa, mobile u gadatiin, weli ma gadaysiin, weli ma gadaysiin. Ani waa idinka yaabay, waa idinka yaabay. Mobile labaad qaata. Qofkuu meesha uga xirmo, maamaha iga xumaanin, intaa kuugu soo celceli karo ilaa iga dhidhibsataana idinkugu soo celinaya. Mobile labaad doonta, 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 doonta. Waayo marka horeba dabiibka markaa soo gelaysay waa shaqaystaa haa tiri, maamooy waa iska shaqaystaa, wadaadkayga ii shaqey. Gabar wax haysataa iska dhigte, waa ku caawiyey programkii, waa kuu adeegay, wuu kuu adeegay, wuu kuu adeegay, maasha Allah. Hadda qaaraa iisoo dhejinaya, aniga weli mobile ma haystaa, iga xirin. 1da bisha waa furmaa, waa xirmaa ka hor, laakiin 1da bisha dad cusub u furmaa. Haddaa adigu aadan fee baxsanin waa kaa xirmaa. Ma rabtaa inuu ku furmaado? Haa, sii joogee, feegaaga baxso. Haddaa feega bixinayn oo ka baxaysid, adeegaaga sii xambaarso. Okay, taas iiga raali ahaada. Ilaa ma aha xaq inaan gabdhaha qaarna ciltire u diro ay baxaan adigoon fee baxsanaynin aad dadkii dhex fadhisa, ma dhaceyso. So waa kaa xirmaa, adeegana wuu kaa galaafanaa. Marka weekendkan, Sabtigan iyo Axaddan, raalli ahaada, Sabtigan iyo Axaddan haddana soo hayo, maanta Jimcadeedii ay tahay, maidinka xiraa, laakiin Isniin meeshii lagu gaaro 12ka duhurnimo everyone will be locked. Qof walbuu ka xirmaa except inta tiri feegeygaa la taaganahay. Dadka feegooda la taaganoo nala sii joogay ma ka xirmaayo, ama ha rartaan ama yayna rarin, because ayaga cashirka kalaa loo sii wadaaya. Kala saarkane weli waa ku maqanahay, weekendkaanaan kala baxayna insha Allah. Hadday gabdhaha haraayo oo hadda ila jooga dhuudhuujinta isku wada afgartaan inay joogaan oo laysku jiro, den wuu isku jiri doonaa siduu haddii idiin yahay oo idiin naqaanaa. Haddii marka ay bato vote-ka dadka dhahayana kala saarne, reer Amazon.com meel kalaa idinka wacaa insha Allah. Reer Maraykana u badan adeega dadka qaadano iyo reer New Zealand, reer Australia, Amazon.com aadi doontiin, iyo reer Norway iyo reer Sweden insha Allah. Waa nilraraa iyo reer UK. Reer UK way haraan, meesha hadda joogtiin ay ku haraan insha Allah. Okay, iyo shanta qaaradood dadka kala joogo oo reer Ingiriis adeegooda laga qaado. Ingiriiska haddii adeegaaga laga qaado, dadkaada kaaga adeegaan, then Ingiriiskaa ku haree. Meesha harata joog, Ingiriiskaa ku haree. Laakiin gabdhaha isdabaro oo Amazon.com kasoo galo, meel kale idigeena hadduu vote-kiina bato waayo oo nilaga bato. Okay, isla jooga muxuu ku fiican yahay? Isla jooga wuxuu ku fiican yahay, waxaa helaya moo fursad oo moo nafaqa ah ku baratid. Amazon.comna waa ka barane, Amazon UK na waa ka barane. Midda kale, waxay ku kala duwan yihiinna waa arkee. Soo gabdho badana aada u jecel wax kala duwan. Qaarkiin Amazon.com haddaa ka weysid adeegii, Amazon UK ka dalba kartaa, ama adoo UK jooga Amazon.com ka dalba kartaa. Waa moo fursad aa moo nafaqa arki kartid, saasuu ku kala duwan yahay. Marka saas lee waaye, waxa kala dhan isku mid waa. Haddaan cod idiin kor saaraa isku mid waaye, haddii aan idiin kor saarayo article isku mid waaye. Just waxay ku kala duwan yihiin un linka adeega ku jiro ay ku kala duwan yihiin. Qaarkoodna waaba same, waa identical, waa same, waa same, wax ku kala duwan ma laha. Okay, su-aashaa muhiim waaye, adeegaana kusoo dhex daraa.
Gabadhan waxay tiri, reer dabiib waaye, Xaaji Macow ma wadi karaa nafaqadiisa haddii aniga Ilaahay ilmo ii gunto? Yes, because adiga ma raajicinaysid ilmihii, waa Ilaahay waa kuu guntay, laakiin lase nafaqa qaaliha lacag ka bixisay mala tuuraayahe, wuu iska dhammaysanaa. Haddaa u baahan tahay wax simple oo iska qaadana oo caadi multivitamin iyo nafaqooyinka caadiga simpleka ah. Kabacdi haddaa baby kale isku diyaarinaysid, waa taqaan waddadii shalay loo maray, sax? Ha, laakiin adoo uur leh nafaqooyinkii fertilityga waxaa mar kale u gado kolley necessary maaha. Hadduuna odagaaga si kale u xanuunsanayn, wixii lagu raadinaya shahwo badan iyo cararyaal xayi ah iyo caafimaadkiisa wanaagsan, hormoonkiisa wanaagsan, ma loo baahno. Ilaahay waa kuu guntay, soo ma loo baahno. Laakiin ta kuu socoto, dawada u socoto, sawjkaaga wuu sii qaadan karaa ilaa lacagaa ka bixisa, maxaa u khasaarinay? Qofka aan sii qaadan karin oo laga kaaftoomayaa waa adi waaye. Adi waxaa qaadi jirtoo dhan waa laga tegaa. In yaroo hooyada uur kale loogu talagalay maahane, wax la cuniyo, wax la cabo, inta kale waa ka tegay, because you don't wanna babyga inuu kaasoo tuurmo, soo maa? Already Ilahi waa kuu guntay. Maasha Allah. Okay, kheyr Allah idin siiyo. Gabadhan kale waxay tiri, maama, ilaa inteen wadi karaa dabiibkayga? Ilaa intaad awoodid adiga, intuu Ilaahayna dantaada kaaga guntaa, muraadkaaga haddaa heshay de bes. Ilaa ma halka saac oo keliya xataa qaadatid. Halka saac hadday kugu filantahay, halkaaga saaca qaadane, khalaas. Haddayna kugu filnayna, adiga dhaqaalahaadii ku xirantay, weligaa waa daba socon kartaa. Waxaani waa ii shaqa, waa ii camal. Dukaan hal maalin maa laga soo adeegtaa? Waa may. Maalin kasta waa loo noqnoqdaa, sooma? Saasoo kale leewaayo. Okay, gabadhan kale waxay tiri, maama, adeega dabiibka waa ku dhuubtay, cuntada dabiibka iyo adeegeeda waa ku dhuubtee, maxaa sameeya? Ma ogi habar, walaahi ma kugu dhaami, because this is what you eat. Cuntadan waa waxaa cunaysa, waa waxaa cunaysa. Hadday ku dhubto, maxaan ka qaban karnaa? In la joojiyo le, cayilkaada uu ku badan karaa, soo maa? Marka waxa dadka annaga aan caato u naqaano, dadka kale caato uma yaqaanaan. Okay, amaa noqotay 40 kiilo, dad 60 kiilo ama 65 kiilo, 70 kiilo ay dhaha waa dhuubte. Waa 90 kiilo markay ahayd, 70 imaatay, inaad dhuubataa u malaysaa. Weli waxaa kuu dhiman. Haddii ka waran lagaa rabo 55 kiilo oo hadda aa 60 kiilo maraysid, ka waran weli 5 kiila kuusii dhiman maano? Ama 70 kiilo aa maraysid, adaa isku malaysa inaa eber u baxda maahana, weli waxbaa ku saaran. Maasha Allah. Goormaa la joojinaa nafaqooyinka dabiibka? Su-aal kaloo muhiim u ah. Goorkaa isku ogaatid Ilaahay inuu ilmo kuu guntay oo conception kuu dhacay oo positive pregnancy aa haysatid, markaasaa la joojinaa. Haddii kale waa la wadaa, waxaa balance u raadinaya hormoonka, sooma? Midda kale, ukunta nafaqa aad u fara badan ay rabtaa. Juhdiga ugu badan oo nafaqadaada waa ukun kobcinta, insha Allah, iyo caada sixistaba. Okay, haye, waxaan u malaynaa inaa ka bogateen. Kheyr Allah idinsiiya. Fasaxaas waxaa u qaadanaa dhowrkaas beri inaa su-aalaha idinkaga jawaabo, inaa isii diyaarisaan, inaa qolalka laga guura laga guuro, insha Allah, qolalka lagu guura lagu guuro, isi sii macsalaameyno, wixii idinka dhiman idinla dhammaystiro, isi sii cafino, khalaas. Dadka ila joogi doono ama dadka ballanta dhiganayo kulli inaa idinkala qoqorsheeyo. Waa isfaana, soomaa? Isku soo noqod kale wanaagsan. Haddaan ka hor soo noqdona waa welcome ee arrimaha iisoo dhammaadaan. Hadday iisoo dhammaan waayaan, iga war dhowra, insha Allah. Liveka kaloo xigo waxay ku xiran tahay, insha Allah, sidaan firaaqo u helo iyo habeenka Khamiista ah. Ka hor haddii la helo welcome, haddii la waayana he waa kaasa, waaba la waaye. Okay, sii daa su-aalaha, insha Allah Jimcaha dambaa ka dhiganeynaa. Haddii firaaqo la helo ka horna waa welcome. Su-aalo fara badan ayaa laha, iga xumaaninina, cilado badanaa wax ka tatabanaysaan, insha Allah. Allah idii kaalmeeyo. Sorry, ka raali ahaada. Yes, dad xanuunsanaa nugu jiro, dad xal raadinaa nugu jiro. Xal Allaha keeno. Ducaysta, Ilaahay barya, wax nafaqa la cuno, fitamiin raadiya, cuntada ka dhex u dhexmara, dawada u dhexmara, socod raadiya, seexda, Ilaahay barya. Waydikaasahay gacanta isku qabta. Nafis waa la dareemaa, dadka waa bukoodan dabadeedna baantaane. Nafis Allaha keenee, bal tartiibtiina noqdayaaye. Kheyr Allah siiyo. Gudaha dabiibka, insha Allah, ogaada, waxa waaye wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u baahan in la daba socdo waay. Marka please, daba socodkaagana muuji. Inaa wax ila share garaysaana way fiicnaan lahayd, sida halku xaalka kuu maraayo, qaas ahaan intiina dhakhtarka u tagtay, waxaa kala kulanteen iyo isbeddelka jirkeena ku yimid. Isbedelkana isbedel kheyr qabo Allaha idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan.
Haye saaxiibada qaaliga, waa isfahanaa umaleynaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Commentka haddaan kugu arko, salaantaada, ducadaada, saaxiibtinimada ii muujisid, wixii like-ga kulli waa kaaga mahad celinaa. Love like-ga id saaraa mar walba waa soo galaa. Ka raali ahaada, qoraal ahaan kuma jawaabo commentka inta badan, marmaraan ku jawaabo way jirtaa. Kolley qofka hadduuna wax af xumaa uuna sheegin, maaragtay, ma usii baahna dabagal badan. Love-kii like-gaa ku saaraa. Yaa su-aalaha reebatiin oo commentka taalo, haddaan firaaqe helo waa idii soo galaa maalmaha soo socda, maadaamaan live iyo recorded iyo waxba sameyneynin. Xilliyada aan nasanayo, ka raali ahaado, riiraxya uu soo booday. Xilliyada aan nasanayo waxaa laga yaabaa commentkii qoraalahood dhigataa inaa idii kaga jawaabo. Gabdhaha ila soo xiriiro oo fartiimaha ii reebo, waxay rabtaa ha noqoto, fadlan WhatsAppka soo fariiso. Haddaa WhatsAppka timaadidna, ha iska iloobin bacdal salaan magacaaga iyo waxaa qabto. Haddaa ballan rabtane, faahfaahin iga sii caafimaadkaaga, da-daada, danahaaga, xaas haddaad tahay, haddaa cayilan tahay, wixii jira oo dhan, iyo inaa aaladda ka adeegatid ama websiteyo ama Amazonka inaa ka adeegatid. So si aanu ogaado haddaa qaybta shaqada rabtid waxa kuu suurtagal ah. Haddaadan ka adeeganin, yaa kuu adeegayo kuu ehel ah? Anigu ma gado, wax ma gado anigu, waa layga bartaa, waa cashar layga baranayo. Marka ha aabaratida mobeelaa rabtaa, aabaratida qarashaa rabtaa, xasil maskax deganaa rabtaa. Taas waa idin leeyahay, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Programka hadduu abshir kuu yahay, Allah kuu sahlo. Haddaad programka ka bixi kartid, aamiin yaa rabbi, ood qarashaad isku nafaqayso, isku dabiibta aad haysato, dhirtii aad ka baratay aad cuni ood cabi, caafimaad Allah kuugu daree. Danta aad leedahay haddaad ku hesho, sida haddaad owlaadoonto Ilaahay kugu siiyo, hormoonka qalqalkaaga jiro Ilaahay kuugu saxo, Ilaaha ku siiye, waddadaasaad u marta, dabiibkaad u dhex martay, waa idinkaasaa. Kheyr Allah idi siiyo. Maalmaha soo socdo supportka dabiibka waa soo galaa insha Allah. Maalmaha dhan waa soo socdaa idin dhahayay, Ilaahay idankiisa waa soo socdaa. Qolka ciiltirana Isniinta wixii ka dambeeyaba howshaan ka bilaaba. Qofkaanan soo raadsanin anigu da qasab kuma lihi. Intiina soo raadsato iga soo dhexsalaantay, jasaakallah. Wixii support oo idiin wado xaggaan soo dhigaa. Ha kuu yiraahdaana, ha kuu badnaadaan, hal ha kuu noqdo, 10 ha kuu noqdo, halkaa kasii xambaarso. Kheyr Allah ku siiyo. Gudaha dadka ila geli doonana ogaada, gabdhaha hadda programka u fadhiya badi waa dadka u baahan supportka fertilityga. Waxaa nala socdo dad dhahayo xaas ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan hormoonka hagaajisto maadaama xanuun uu igu haayo. Allaha kaa caafiyo. Ogow, waxaad isku dabiibaysaa si gabar baby isku diyaarinayso, waayo waxa ku xanuuninaya waa caadada qalqalka leh. Waxaa ku xanuuninayo, Ilaaha kaa caafiye, tubooyinka ama maarata ovaryaha cilada ka taagantahay ama PCOS ka iyo wixii lamida ama infectionka gala riximkaba. Marka caafimaad Allah keeno, Allah idila heshiisiiyo. Hurdada hurdo caafimaad la Allah ka dhigo. Wixii macaana Ilaahay jirkeena ha ka sifeeyo, wixii subag qaldana, wixii infection iyo bacteria, wixii asira keeni karo, kulli Allah naga wada sifeeyo. Niyad wanaagsan la imow, aamiin yaa rabbi. Wixii laguu tilmaamo waxay u roon yihiin niyeyso. Programka markuu shaqeynaya, niyaddu hadday maaragta kaa qaldan tahay, waxba aadan ku kalsoonayn, wax walba aad uqdadaysanayso ama ciladaysanayso ama sharaysanayso, waxba ma shaqeynayo. Marka qof niyad sanaa la rabaa, Ilaahayna talada u dhiibto oo Ilaahay aaminsan, wixii nafaqalana baranayo. Qaasaxan waxaa aad u dhargay dadka wax aqriyo ama aaladda wax ka gadan karo ama wixii la yiraahdo fitamiinkii oo kale ka aqri karo. Fitamiin aqris ma baahno, waa uun xarafkiisa ma fahansan tahay, waa wuxuu u roon yahan haddii laguu sii sheego kaba sii fiican waa. Marka Allah kula heshiisiiyo, Allahna la heshiisiiyo dhammaan. Kheyr Allah siya. Isku soo noqod kale wanaagsan. Lecturekan haddaa kusoo nasatay, channelka haddaa joogto, programkanaan ka hadlaa, dabiib iyo dadaal aad danaynayso, nambaradan fartiin dhigo, meeshaa joogto sheeg. Inta badan programka waxaa ku jiro dadka qurbaha joogo ee heli karo Amazonka laga adeegto, waayo gabdhahaas already wayba ka adeegtaan, anoo ayaga ila jooginay ka adeegtaan. Marka dadkaasaa ka dhargay iyo dadka dadkooda dibadaha uga soo adeegayaan ama dadka joogo meelaha wax laga hela. Hadda Kenya oo kale dadka jooga nafaqa fiican helaan, South Africa way helaan, Imaaraadka way helaan, Qatar way helaan, meelo badanoo laga helaa adeeg fiican. Sacuudi Carabiya xataa dada adeeg fiican ka hela. I mean, adduunka dhan waa dhisan yahay. I mean, top waa wax unbay ku kala duwan yihiin maahane, waa top, waa la heli karaa. Marka wax kheyr la Allah idii sahlo.
Wax lagu caafimaado ama lagu dabiibmo Allah idiin sahlo. Niyeyso, lafa yarood karkarsata hadday tahay iyo nafaqo tob tob tobood qaali ka bixisa hadday tahay, intaba isku si u niyeysa Ilahay inuu dawo kuugu daro. Caleen kasta caafimaadkeeday wadataa, Allaha nooga reebo, aamiin. Haye, hadday noqoto inaana kula shaqeynin ama aan kula shaqeyni karin ama adiga aaday dilba karin, hadday noqoto, just duceysa leh, Ilaahayna bari. Intiis la tacaalaysana Allaha u kaalmey, adigana Allaha kuu kaalmey, dhammaan Allaha noo kaalmey. Fadlan ha iga xumaanin, qaybtaana faahfaahinta ka dhiibayo waa qaybta shaqada. Haddaa u baahan tahay layla soo xiriir, haddaadan u baahnayn wax su-aaloo loo noqonayo ma jirto. Saasoo u shaqeeya, qarashaa layska bixiyaa, kabacdina adeegaa laga bartaa. Intaas haddaad fahanto una baahan tahay ku dhaqaaq, haddaadan u baahnayna dhib ma lehe, ka joogso. Sida guud iila soco insha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegaa, hadday cilad xanuun ay idin hayso, fadlan dhakhtarkiina u sheega. Haddaa jucjuc xagga qalbiga aad dareemaysiina, qur-aan isku aqriya. Nafaqa darra hadday tahayna, Allaha sahla amuurahe, suuqa qaybta qudaaraha u baxa, doono waxaa cuntidii waxaa cabtidoo nafaqa leh, qudaaro leh. Ayaan targetka saar, waa arki doontaa leer caafimaada ku maraysa biidnillaah. Haye, dhammaantiin waa id salaamaa, khayr badani farxada Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Welcome on board aan ila leeyahay. Haddii ay noqoto inaan kula shaqeeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Waxaa kala heshaa dabiibka, wax kheyr la Allah kaaga dhigo. Fadlan soo duceyso, wixii kuu khayra Ilaahay inuu kuu birbiriyo, aamiin yaa Rabbi. Aniguna waqti badanaa idin geliyaa, adeeg badanaa idiin soo diraa, sheeshe inaa idinsii baro waa jeclaan lahaa. Allaha ii kaalmeya, Allaha noo kaalmeya dhammaan. Hayehe, waa inoo iyo gudaha programka insha Allah. Haddaad ila soo xiriirto, welcome. Wixii su-aal koobana iska dhig. Haddaa ballanta rabtidna waa kaa diyaar. Haddaa tahay waad ballansani, haddii kalena waa isdiiwaangelin doontaa insha Allah. Haye, garabkiina Allaha galo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Intii isoo salaantay, intii isoo duceysay, inta programka ka faa'iida, dhammaantiin dhammaantiin kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Lama soo koobi karo waxaa ka faa'iideen. Mar kalean ka sheekaysanayna haddii fursad loo helo. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay mahad u sugnaatay. Adiga dadaalana maasha Allah aan kuu leeyahay. Gabdho badanaa wadaadkooda ama sawjkooda caafimaadkiisa ka shaqeynaya ee ku guuleystay, maasha Allah, Ilaahay idii sahlay. Qaaraa lafahooda la tacaalayay, Ilaahay idii sahlay, ama nin haysato ama yay haysanin, maasha Allah tabaarakallah. Dhammaan waa idin salaamay. Hayehe, waa inoo iyo dhiirigelinta kale iyo markaan qadka dib ugu soo noqdo hadduu Ilaahay idmo. Cafi iyo caafimaad dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.